Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guusha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa Isniintii Al-Shabaab kala wareegay degmada Xarardheere oo ahayd marin muhiim u ahaa kooxda oo u isticmaali jirtay howlaheeda argagixiso. Waxaa halkan hambalyo uga dirayaa dowladda Galmudug iyo ciidamada federaalka ah ee dhowaan magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen Al-Shabaab ee Xarardheere ka saaray. Waxaan u rajeynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada si dalkan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ugu noolaado ammaan iyo degenaansho. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay caqabad ku tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo horusocodka dalka, ayna aad u adag tahay in sida uu sheegay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda oo iskaashanaysa in dhammaan deegaanada kale ay ku jiraan Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto, jabtarkaasna Ilaahay idankii dhowaan lasoo xiro, ayuu yidhi. Marka taas laga gudbo, dabcan geedi socod dowlad dhis ahaa ayaa dalkeena ka jira. Puntland waxay nasiib u heshay in 24 sano ka hor ay go'aansatay in nidaam kala dambeyn iyo dowladnimo dhis, waana midda dhaxal siisay in dadkeedu nabadgelyo iyo kala dambeyn ku noolaadaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.